Maxkamadda ciidamada qalabka sida qayb 27aad ayaa xukun ku riday dabley la sheegay inay weerareen ciidamada dowladda Soomaaliya oo maraya inta u dhexaysa degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne. Weerarkaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray qaar ka mid a dadka deegaanka. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qayb 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday dableydan la sheegay inay weerareen ciidanka dowladda Soomaaliya.
Markay dhegaysatay maraggii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddeeyey in eedaysanaha koowaad Cabdulaahi Xuseen Gacal uu ahaa ninka xabadda bilaabay, sababna uu ahaa in meesha uu dagaal ka dhaco kuna dhintaan marxuumiinta sare ku xusan. Sidoo kale maraggii la hor keenay maxkamadda ayaa caddeeyey in eedaysanaha labaad Khaliif Cilmi Siyaad uu ahaa ninkii ciidamada dowladda ku dhahay "Nooga baxa magaalada", kadibna sidaas uu ku bilowday dagaalka. Markay aragtay marag muujintii garsoorka la hor keenay, sida qoraalka eedaysanayaasha loogu qoray garsoorka hortiisa, caddeymaha laga qoray markhaatiga, sawirka marxuumiinta sare ku xusan. Markay dhegaysatay doodda u dhexaysay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda ku xukuntay: 1, dembiile Cabdulaahi Xuseen Gacal 10 sano oo xabsi ciidan ah. 2, dembiile Khaliif Cilmi Siyaad 10 sano oo xabsi ciidan ah. 3, dembiile Cabdi Cismaan Jaliil 8 sano xabsi ciidan ah. Iyo in ay si wada jir ah u bixiyaan xukunsanayaasha sare ku xusan magtii marxuumad Dahabo Macow Dhoore. Sidoo kale maxkamaddu waxaa u caddaatay in marxuumad Nashaad Cabdisalaad Gaabow ay ku dhimatay xabadihii ay rideen ciidamada dowladda, si kama ahna ku dhimatay. Magteedana waxaa bixinaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan, maadaama askarta ayagoo waajibkooda gudanaya khaladkaas ka dhacay. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.